Raxmaan raxiim. Waa Cali Ducaale oo Puntland Today.com ka socda oo idinkala soo hadlaya meesha lagu soo bandhigaya maxaabiista ciidanka dowladda Puntland ay qabteen. Dhallinyaradan ujeedaan waa ciidankii maleeshiyada Al-Shabaab oo ciidanka ku qabteen dagaaladii ka socday Toga Suuj ee gobolka Nugaal. Runtii waxaa aad ugu jira dhalinyaro aad u da'yar oo aad arkaysaa ninkan oo kale yarka ah, waa nin dhalinyaro ah, wuxuu ka mid ah dhalinyaradii dagaalamaysa oo qoryaha watay. Magaca adiga? Maxamed Xasan. Maxamed, daadada waa misa? Maxamed ee?
Maxamed lama dhaho.
Magacaa? Jaamacow, daadada waa mise? Daadada waa mise? Ya?
15.
15 aa jirta miya? 15 miyaa jirtaa? Haye, marka Jaamac, maxaa kugu kalfinaa qori qaadato oo dagaalanta?
Waxbarashaan.
Waxbarashee? Marka waxbarashaa rabtaabaa rabtay adiga, markaasaa lagu yiri dagaalan miyaa hadalkaagu? Haye, marka maxaad u oran weyd waxbarashadu qori in la qaato maaha, in bug la qaato weeye?
Barasha nala soo qaaday buu yiri, kadibna sana naloo galay.
Ha, marka hore waxbarashana lii soo qaaday miyaa? Xaggee laga soo qaaday? Gado. Gado ka xaggee?
Waxaa waaye bare agteed.
Ya?
Bare agteed.
Ha, hooyada iyo aabbaha ma ogayn markii lagu soo kaxaynay? Ee marka see ku ogolaatay adiga in waxbarasho lagu kaxeeyo adiga hooyada iyo aabbahan ogeyn? Waxbarasha rabtay ya? Haye, adiga magacaa yariisu? Masrax. Mise jiraat adiga? 16 baa jirtaa. Maxaa kugu kalifay masrax inaad qori qaato adoo da'daa jira? Ya? Yaa ku soo waday? Al-Shabaab. Marka hore ma fahansan waxay ahaayeen? Haa.
Maya.
Maxaa lagu yidhi Al-Shabaab maxay yihiin baa lagu yidhi?
Al-Shabaab waa diin oo dagaalama.
Haye, hadda markaa diin bay ku dagaalamaysaa?
Ya.
Hadda diin bay ku dagaalamaysaa?
Aniga?
Haa.
Hadda.
Hadda maxaa ku dagaalamaysaa?
Hadda markii dagaalamayna.
Haa.
Hadda waxay ka dagaalamayna ma ogaana.
Haye, marka adiga xaggee lagaa soo kaxeeyey?
Baay.
Baay ka xaggee?
Diinsoor.
Diinsoor. Hooyada iyo aabbaha ma ogaayeen?
Maya.
Markaa see kusoo tagtay adiga? See ku ogolaatay?
Way soo tashkiyeeyaan.
Maxay ku yidhahdeen?
Ya, iska soo tag meeshan, waxaa la baranaa, waa la iska baashaa, oran soo gaaray.
Haa, marka meel lagu wado laguma sheegin soo maa?
Maya, lama sheegin.
Haa, hadda markaa maxaa filaysaa?
Ya.
Hadda maxaa filaysaa?
Hadda in iska baashaa filanahay.
Hadda inaad iska baashaashay miyaa filanaysaa?
In ciidankeeda la shaqeeyo, iska baashaa.
Aad baa umahadsan tahay. Ah, waa kuwa dhallinyaradii waxa weeye lagu qabtay dagaaladii ciidanku ka sameeyeen ee aagga Toga Suuj. Intooda badan waa dhalinyaro, waxay qabaan dharkii ciidanka, tuutaha ayay qabaan. Markaa wareysato waxay kuu sheegayaan in maaragtay lasoo kaxeeyo waxbarasho oo guryahooda laga soo kaxeeyey. Adiga yiriso, magacaa? Ya? Aadan Saaq. Xagee ka timi, Aadan? Bakool. Gobolka Bakoolaa ka timi. Ka xagee? Ya? Xudur. Haye, maxaa u soo tagtay, Aadan? Ya? Haa.
Guriga hooyada soo baxay.
Yaa kusoo kaxeeyey adiga?
Maya, kiraan Muqdisho.
Ya?
Anoo Hamar joogo.
Haa.
Si joogo hooyada soo baxay.
Haye.
Marka hooyada soo baxay, maxay dhaheen? Hamar aaday, ciidankaana ku darsan ay dhaheen.
Haa, adiga yaa kuu yimi markaa ku kaxeeyey? Yaa kuu yimi kusoo kaxeeyey?
Al-Shabaab.
Maxay ku yidhahdeen?
Kuwaasaa u baxday, markaasaa saas indhaha miya xabsi galay dhaheen, markaas ay soo wadeen isu keenay soo diray.
Xaggan see ku timi marka adiga?
Tababarna ma qabanin oo Mar dhow leeyahay soo diray.
Ya?
Tababarna ma qabin.
Tababarna ma qabin?
Haa.
See ku ogolaatay marka inaad xagga timaadada qori qaadatid?
Ligu soo waday.
Hadda maxaa filaysaa?
Ya.
Hadda maxaa filaysaa? Maxaa filaysaa hadda? Maxaa rajaynaysaa?
Hataa soo dhiibay aniga.
Ma adaa soo dhiibay?
Haa wallahi.
Okay, marka adiga kooxda kusoo kaxaysatay wax dawo ah miyay ku siiyeen? Waxba laguma siiso maaha?
Aan lama bilay ku jira.
Ya?
2 bilood bas ku jira.
2 bilood keliya?
Haa.
Haye, dhalinyarada kale ma istaqaanin?
Maya, maya. Aan si Hamar igu soo wadi. Hamar dadkiina uu la hadlaysinaya.
Laakiin raggaan isla socotaan isma taqaanaan soo maaha?
Maya, maya.
Iyagoo marka intee sana ku jiray kooxdan ka mid ahaayeen?
Ma aqaan horta. Aan 2 bilood bas ku jiro. Haddii aan meesha Xamar igu soo wadi, gurigaan noo imaadin soo hiri. Meel ugu bedel ligu soo hiri si u joogi. Haddana iyaga la soo wadi.
Aad baa umahadsan tahay.
Dhalinyarada aad ba u daayar yihiin. Ninkanoo kale waa nin dhalinyaraa. Imise jir baata adiga? Adiga imise jir baata? Yah, 13 sana jirtaa. Magacaa? Yah, Jacfaro. Maxaa ku keenay meeshan dagaalka? Maxaa kusoo geliyey? Maxaa dagaalka kusoo geliyey? Wiil yar baa tahay. Yah, yah, yah. Hadda maxaa rabta? Maxaa rabta in lagu sameeyo? Jacfar, hooyo abu moogi inaad xagga soo aaday? Lama oga miya? Waa maxaabiistii dagaalka lagu qabtay, dagaalka Toga Suuj ee gobolka Nugaal. Ciidanka saraakiishooda ayaa soo bandhigaya, saxaafadda soo bandhigaya, waxayna la rabaa in lagu soo bandhigo goobtan. Marka waxaad kala socoteen puntlandtoday.com. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.